Dagaalka waxaynu ku gelaynaa Puntland oo aad ka mid tihiin. Wax kaloo dagaal lagu gelayaa ma jiro. Khaatumana lagu geli maayo, Warsangeliya Dhulbaantana lagu geli maayo, Puntland baynu ku gelaynaa. Ugaaryahan kelmad buu soo celiyay oo ahayd Puntland 30 sano jirta calankay geen weyday meesha la yiraahdo Ceergaabo. War Ceergaabo yaa xildhibaana ka ahaa? Xildhibaanada Puntland ku matalayay ahayn, labaduba Naaleeye Axmed bay ahaayeen.
Dabeecaddeeda waa mid weyn moogtaa. Kolley hadda dagaal baa Ceergaabo ka dhacaya baa la leeyahay, waana la haystaa. Anigu waxaan aaminsanahay ama Khaatumo ha lagu galo, ama Maakhir ha lagu galo, ama Puntland ha lagu galo. Wixii dagaalka anu dagaalka Ceergaabo markaasa ka hadlaa moogtaa. Wixii dagaalka Ceergaabo quseeyo lagu xoreelayo waa in lagu galo weeye, ama harti wixii la doonaa lagu galo. Muhiimadda waxaan doonayaa anigu aan aaminsanahay wixii lagu galo meeshaas Ceergaabo in laga xoreeyo Isaaq. Anigu fikirkaygu waa kaas weeye, inaan wiil yaroo in adeerkaya maanta isjiidino oo niraano xaggana ka dhacday ama qof aflagaaday, anigu meesha marnaba ma soo galo, qofna ma qabsado. Marka anigu waxaygu waa toos. Haddii Ceergaabo wixii lagu gelayo marka laisku raaco oo harti isku raaco in lagu galo oo lagu xoreeyo Ceergaabo oo markaas hadhow inagu ku wada
Okay, Sultan, Sultan waa gartay. Waxa ugu macquulsan ee ay isleedahay marka adigu fikirkaaga ay isleedahay war tala ahaan haddii talada lagu dhiibi lahaa oo ku bixin lahayd, oran lahayd war waxaasaa jeclaan lahaa in lagu bixiyo, muxuu yahay si dadka ay isugu soo dhawaado adoo aan cidna maagin.
Oo Ceergaabo lagu oo Ceergaabo lagu gelaya soo maha? Okay, isku soo dhaweey. Aniga haddii tala ahaanaan dadka ku bixilayo oo Ceergaabo lagu gelayo, waxaan dhihi lahaa hartinimaha lagu galo, harti, magaca harti annagoo waayo aan u leeyahay saas inaan kugu sii daray. Isaaq ayaa dir baa lagu soo gelaya, Isaaq iskala daa, dirhaana lagu micnaha yacni Isaaq way dhaaftay, Ciise diino dhan baa la wataa, nimanka abtayaasha waraaqaana ummaddoona bay soo kaxaystay. Marka annaga maxaa noo diidaya inaan Ceergaabo hartinimo ku weerarno, annagoo iska dhigana calaamada waxaan aan wadano, hadhowna Ceergaabo markaan xoreyno si micnaha yacni ay ku jirto yacni sharaftu aan isu wada nimaadno, shir isu wada nimaadno, wixii lagu heshiiyo halkaa laga taago. Anigu fikirkayga waa kaas weeye, ma aaminsin waa siqabsi iyo xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Anigu intaasaan ku darsanaya fikirkayga.
Inagu Warsangeli waa kala aragti duwan yahay. Waa laba group wey. Group reer Ceergaabooda oo iyagu ay kaga caddahay war magaalada baliyaa gacantiisa ugu soo ceshanaa, oo iyagu intaa un raadinaya, iyo group aaminsan Puntlandti oo Puntland ah, oo iyagu danaha waxay ka shaqeeyaan ama waxay ku dhahayaan haddii Sanaag lagu daro oo Dhulbaantiyo Warsangeli laysku daro, waxa weeye meesha la yidhaahdo Boosaasoha faraha ka baxaysa, oo iyagu danaha waxay ilaaliyaan Boosaaso iyo degmooyinka hoosta, tulooyinka hoostaga ee Warsangeli ku dhow, taasay ku ilaashadaan. Laakiin uma muuqato nimankan dhulkoodii iyo Warsangeli kale ee dhulkoodii iyo waxa weye deegaankoodii waxa weye faraha ka baxay uma muuqato. Laakiin iyagu tooda ilaashadaan, iyagoo tooda ilaashanaya. Marka waxay kala ilaaliyaan in labadan beelood ee isku duruufaha ee deegaankoodii waxa weeye cadow qabsaday inay isu soo dhowaadaan bay aad u kala ilaaliyaan. Marka iyagu mar walba waa heegan, hadday Facebook tahay waa heegan, TikTok hadday tahay waa heegan, dagaal adag bay ku jiraan. Marka halkaa laga yimaado, warniyahow, Warsangeli wixii dhexdiisa asaga ayay u taallaa horta. Annagu haddaan reer isii nahay ilmaada rayaal, runtan waa rays baa la yidhi. Annagu waxaanu aaminsanahay ama ognahay war intaad waxa weeye bal idinku bal jeerteen soo maanta may u tegin, soo dhammaada. Markaa is soo fahma ama is soo fahma ama is soo fahmi weydaan, waxa aad idinku waxa weeye aad go'aansataan Soomaalidu way arkaysaa, annaguna waa arkaynaa. Laakiin hadda waxaanu rabnaa inaanu halkaa idinka caddeeyo dooda ah see lagu gelayaa, see ku galnaa, way xidhmata total mitaba, sababtoo ah aragtiyeenu aad buu kala fog yahay. Bal marka hore annagu waxaan
Taliya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, adaa hadal ku haystee. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye.
anaa dhameeyeyso.
Maya, su'aal baan rabaa hadalkaaga adaa watee. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idinku keligiin ma geli kartaan?
Ku soco. Ikaadi, waa ku soo wada. Inaad keligin ma geli kartaa maa tibi, keligin ma geli kartaan? Waa geli karnaa, laakiin sida hadda ay tahay laguma geli karo, because of why? Hadda haddaanu gallo oo dhaqdhaqaaq samayno, cidda koowaad ee waxa weeye dagaalka propagandada u qaabilsanaan doonta iyo dacaayadda iyo waxa weeye iyo miidiyuhu waxay noqon doontaa Hartiga, weli waxay noqon doontaa Majeerteenka iyo Warsangeli, iyagoo dhinaca Saaqa la safan. Marka taa anagu horta ku geli mayno, laakiin waxaanu rabnaa hadda inaanu fikradda saxda ah oo go'aanka ugu dambaysa wuxuu yahay Marka bal idinku isku soo daashaan oo wax isla soo aragtaan oo Majeerteenka is soo aragtaan oo wax isla soo meel dhigtaan oo aad nala soo aragtaan bal meesha waxa yaalla Boosaaso. Shalayto waan dhegeysanaya odayaashii suldaanka u tegey. Ilaah baan ku dhaartay, xitaa qof dee bisweel waxaa kuma hadla. Mid baa meega qaatay, wuxuu ku yidhi, "Suldaan, sorry, wallaahi dee meeshii dee suldaanka in laga soo qaxiyo waan ka xunnahay, dee bal waa ku celinaynaa, waxaanu samayna garan mayno hadda bow." Way duuban tahay wallahi, Facebook ku jirtaa iyo meel walba.
Fiiri, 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 suldaankii baad ku gafaysaa, odayaashiidii baad ku gafaysaa, malaha nin yar baad tahay meesha inaad suldaankayga saa ulama hadli karo.
Ii kaadi bal, su-aashaan kaga jawaabaya.
War listen, waryaa.
Maya, cod Cod mas'uul war cod duuban baan kuu sheegay.
Listen, listen. Waxyaalaha waxyaalaha darada ah inaynu ku wada hadalno maaha, si akhlaaq leh inaynu wada hadalno weeye. Simadan in lagu xadgudbo maaha.
Ilaa hadalkaan soo dhigo dee.
Odaynimada Maxaa soo dhigaysaa? Waxaad u hadlaysaa saddex ciyaal suuq baad u hadlaysaa. Suldaankii baa wiil yar ku yiri gurigaaga baa
Ma maqlaysaa, taliye? Taliyaha.
Waxaas hadal ma aha.
Ceergaabana ku socda suldaanka waxba kama sheegin, soco, aan ku soco hadalkaan soo dhigo.
Maya.
Waniyow, waniyow, waxaa dhegeysan mayne.
Dhegeyso haya. Adiga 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 dood adiga dooda dooda beel kale ha u leexine iyo dee mar meeg bay noqonaysaayoo, ma garanaysa, hadda sanandaradii xaggaa qabatay naga daayo.
Nimayo dhulbaanta haddaan meesha ku dagaalamaysan kaale.
Doodaada maxay tahay? Doodaada inaan la fahmaa loo baahay, adiga in la fahmaa muhiim.
Doodaydu waxay tahay doodaydu waxay tahay Way
In adiga lagu fahmaa muhiime ma aha ma aha wax meel kale ka dhacay inaan fahmo ama ay sheegto ama wax Facebook yaal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay suldaan.
Adigu shakhsi baa tahay.
Suldaan, waa mahadsan tahay.
Dooda qabtaa waa maxay?
Waa mahadsan tahay suldaan. Weli suldaanku waa reer Ceergaaboodka, waa isfahmaynaa, moogtahay, lahjad caadiga kugula hadlaya. Inaad waxa weeye doodayda waxa weeye, war nimankii walaalaha iyo Majeer Warsangeli waxay aaminsan yihiin oo door bideen meel aan Majeerteen joogin inaysan waxa weeye waxna la geli karin, lana dagaalami karin, waxa weeye siyaasadna la wadaagi karin. Marka doodaydu annaga waxay tahay, marka nimankaa baha Majeerteen isbahaystay, iyagu wixii allaale wixii ay kaga aadan meesha ay isaga yeelayaan iyaga u taallaa. Annaguna waxa weeye taayada gaar bay noo tahay, maadaama ay iyagu isbuuseen in inta iyagu ma garanaysaa isla soo wareegayaan, isla meeraysanayaan, aanu howlahayga kale iyo diyaargarowga iska wadano, wax doodana aanan gelin. Maalinta aanu diyaargarowga u dhammaystiranno iyo waxyaabaha naga dhimanna, Ceergaabo aan gacanteeda kusoo ceshano. Laakiin arrintaa baha Majeerteen tooda aan sida ugu dayno, wax dambe aanan ka wada doodin oo aanan dhihin yaa gelaya, see u wada galaa iyo waxaas way soo xidhmata.
Laandheere, laandheere.
Marka aan ku dayno marka baha Majeerteen iyagu waxay kusoo heshiiyeen.
Haa. Waxa waxa weeye gaarka ayagaan u tashananaa, wixii nagaga aadan ee baanu yeeli doonaa. Waa sax wey, waa hadal macquula.
War inaad
Sida
Wixii ka soo baxay waxay ahayd inay magacii bedeshaan oo ama Khaatumo ka dhigtaan oo Sanaagta ka saaraan, ama ay magaca ama yidhaahdaan, "War nimanyahow, wixii hadda waa anaga halkaanu soo dhignaye, nimanyahow, tol baynu nahay, een wax wada samaysano, maamul aynu samaysano, Puntland baynu ka tirsanayn, aynu ka wada baxno." Midna may orane, sidiiba intay ku socdeen ilaa iyo Xamar tageen oo Xasan Sheikh ula tageen bay waxay leedahay, "Noo aqoonso inaanu labada gobol ee Sool iyo Sanaag aanu xukunno." Inaad halka ii daayay oo idinka baxayaan.
Waa gartay, waa laba qodob ka haya.
Waa laba qodob.
Waa qodobka hore ma garanaysa.
Ceergaaba Ceergaabaa timi, Ceergaabo oo aan talo ugu fadhiyo oo aan doonayo inaan nimankaa Isaaq meel iska saaro, oo Isaaq aanay, maxaan rahdaa, maanta ay iyagu, maxaan rahdaa, kala daadsanaayeen oo aanay doonayn in ay, maxaan rahdaa, Ceergaabo lagu dagaalamo. Isaaq ma doonayo Ceergaabo in lagu dagaalamo. Waxay ogolaayeen nabad, waxay ogolaayeen calan kasta oo Warsangeli keeno in laga taago. Dhulbaanta intay wiilal yar soo kaxayeen bay guryihii dadka ka saareen, uguna talagalan iyagoo aan ku dagaalami karin, istiraatiijihaan ugu dagaalami karin. Magaalada ugu dhow ay tahay, maxaan rahdaa, Sarmaaya tahay, 90 kilomitr jirto, dhaawiciisa meel uu geeyo aanu hayn, gurmadkiisu aanu iman karin, saddex furunood ku furan tahay. In ay maanta fadqalalo ka bilaabaan Ceergaabo aanay awoodeeda lahayn, waxay u arkaa inay qalad tahay. Saddexdaa qodobba hadday doonayaan gobolka Sanaag horta magaciisa waa inay ka tanaasulaan Dhulbahanta. Hadday doonayaan Ceergaabo in lagu dagaalamana, Ceergaabo aniga unbaa ka talinaya, Dhulbahanta ka talin maayo, Isaaqna iigu talin maayo. Intaas hadalka.
Waaya, waa gartay. Saddex qodob, saddexda qodob. Ugaadhyahanow, ninkaasi wuxuu sheegay SSC markii hore ee lalahaa ee Xagla Toosiye in magacan laysla qaatay, kadibna in lagu dagaal galo oo ina magacii waa qodob su'aal horta ma jiraayo, ma laysla qaatay? Waa qodobka labaad, magacii waa afduubteen oo afduub baa halkaa la tagteen. Oo ma garanaysaa, iyadana waa afduub buu yidhi, waa kadilaahi Xamar iyo meel walba laga dhacay, waxbana lagama weydiin. Ok, isagana ma afduubteen magaalada Ceer Gaabo? Iyada waa soo noqonaynaa, dhib male. Horta labadaas su'aal iga jawaab. Dagaalka Ceer Gaabo isaga dib baan ugu soo noqonayaa, dhib male.
Ah, horta maya, Sultan.
Waxaan rabaa inaan qodobka wax wada lahaanshaha labada shay uu ku diidan yahay ugu muga weyn waa kuwana, maxaa ka leedahay?
Sida.
Horta de maya, horta de inaad adigu xataa su-aasha sugu dhigay aad fahantay baa ahayd inay fake tahay, waayo ninkan wuxuu ku yidhi macnaha dee Ceergaabo estaan iskaga darsanaynaaye, Warsangeliyow noo ogolaada aanu ku dagaalgalnay. Fiiri, nin meeshii dega buu ku leeyahay, nin kalaa ka weydiisanaya inaa magaca ku dagaalmo. Dee adaa ku weydiiye, anuu Ceergaabo sooma dego, Ilaahay ma haddaan raba laba masquul ka dego. Muhiimaddu yes, waa degaa, khasab baan u leeyahay magaceeda ismacaalo ama aan deegaanka sheegto, waa ku khasbanahay. Marka taas horta waxay beeninaysaa inuu yidhaahdo Warsangeli baa lala shiray oo nidhi aanu ku dagaalano ee noo ogolaada. Wara meesha wax ogolaashaha ma jirto, meesha waa la wada degaa, intaa degtaa ka degaa. Marka muhiim maaha in adiga haddaan ku karaameeyo inay macnaheedu tahay inaana degin.
Good point. Taa waa fahmay. Qodobka kale.
Haa.
Qodobka
Qodobka kale waxa weeye shirka waa la wada qaatay in adeer, shirka waagii dhacay waa la wada qaatay, Warsangelina waa ku dhamaayeen, cid walba waa ku dhamaayeen. Haddana dee waxay ahayd tallaabooyin la qaadayay ahayd oo dee markaa waxuu gacanta laguma hayn, laakiin in wax la sameeyo waa la isla qaatay, magaciina sidii buu ka hirgelay. Haddaanu magacu markaa hirgeli lahayn, dee inaad raggii matalayey baa oran lahaa ka saara iyo naguma jirno oo idaacadda fadhiisan lahaa. Wax soo fadhiistay waagaa ma jirto. In hadda laga dhiga markaa waagaa inay hadalka iga baxtay waagaa in ay la afjuujuubay, dee inaad markaasi sheegi lahay, oran lahay annagu niyo reerkaas tolkeena waxba lamaanu gelin, heshiiskiina waanu ku kala tagnay. Hadday ku dhawaaqanaya iyaga u taallaa, laakiin dee iyadoo lagu dhawaaqay oo magacii la sameeyey.
Maya, hadalka inaad soo qabtaan raba labada qodob waa fahmaysi. Waxa haddaba waxa u noqo oo sidaa wax ula haya adigu ma dhegeysade ama aan su'aalaha ku weydiiyey ma adiga haddaba isaga waan weydiiyey soo maaha?
waxaa kuu
Labada su'aalood hore waa ka jawaabtay, dhib male.
Sidaas.
Adiga haddaba wax ma lagu adiga waa ma aaminsan tahay labada waxbaa lagula yeelan karaa ama waxbaa la yeelan kartaa ama waxbaa la yeelan kartaa nimankan Warsangeli oo qodob? Hadday haa tahayna waxaa ii sheegaysaa kow, labo, saddex. Hadday maya tahayna kow, labo, saddex. Sida.
Niow, annagu Warsangeli waa ragtooda, waana dad waana u ogol lahay maamulka, waxaan u ogol lahay xataa inay hogaamiyaan iyagu, waxay u taliyaan, taladeeda aanu qaadano, isfahanno. Xataa hadday madaxweyne qaadanaya iyaga u taallaa, oo annagu wax walba waanu soo aragnay opportunity ah. Muhiimaddu waxa weeye in la wada midoobo, weliba inta annaga xaggayga soo xigta. Maaha inaanu dadka iyo maamulada kale aanu xadgudub ku samayno oo sida hadda Dubays oo kale ah oo Boosaaso degan inaanu dhahaan soo raac maaha, laakiin inta dee aanu isla degnoo dhan in macnaha aanu maamul samaysano. Cadow badan baa leenahay, midowno, waa intaa keliya muhiimaddu. Dee taana waxaan u idhi oo ugu soo dhigay inaadan gar Ilaahay bay leedahay. Ceergaabo 33 sano dee inta maamulka Puntland jira weligeed muu tegin, iska daa xataa farmasi laba xabo qanajabina muu geen. Marka inaanu midowno, maadaamaan labadayadu baanu ahayd dad macnaha dad kale ku dhex jireen oo cadow iyo ag fadhiyaan, inuu maamulka soo galo. Maamulkana markii hore dee wuxuu ahaa ku meelgaadh oo dagaal baa lagu meelgaadhayey, ciidamadaa lagu midaynayey. Waana ta keentay in dowladda saxda ah hadda la daadajiyo oo wax qaybsiga iyo waxa dhan way imaanayaan. Marka dee tii hore haddii uu yidhi maxaa laygu dari waaye, dee tii hore inaadan wafdi baa loo diray, kaalaya shirka kaalaya, sida nimanka la yidhaahdo maxaa ku rahdaa Hawiye nala degan way yimaadeen, reeraha kaloo nala degan way yimaadeen. Macnaha dee annagoo Hawiyena u wacayna, Warsangelina umaan wici waayin, dee caqligu ma shaqaynayo. Waan u wacnay, way imaan waayeen. Waa qodobadii iyo wixii hadalladii ay yidhaahdeenna waa la hayaa. Ka bacdina waxaa la yidhi niyo bal horta arrinka dagaalka aanu soo afjarno, ka bacdina maamulka waa lugaha loo dhigaya. Waaya tii baa laisku ogaa, waana tii xalay ay shirka ka dhawaaqeen. Waad maqlaysay lahaayeen annagu waana ogol lahay inaanu maamulka inagu soo darsanno, waana ku jirnaa si odhan, laakiin qaar baa reerka.
Okay, mid kale, mid kale, mid kale, su-aasha ugu dambaysa.
Marka anigu wax walba diyaar baan u ahayn adeerkay magar.
Okay, maya, waa fiican tahay, meel qurux badan baa dheh. Okay, waxa ugu weyne lagu wada midoobi karaa hadda waa dagaalka Ceergaabo. Qorshaha qura ee ay leedahay dagaalka Ceergaabo labada reer ay midoobi karaan waa sidee? Baliyadana siidaa.
Maya, Ceergaabo wuxuu ku soo celceliyey.
Adigoo qorsheynaya, maya, eeg, marna adigoo xun qorsheynaya, waxna ka tanaasulaya haddaad doonto, waxna ku daraya, waxna adkaysanaya, saddexda dhinac adoo iska taagaya, macnaha sida kuugu macquulsan aa is leedahay labada reer iyagoo wada socda Oo magaranaysaa Puntland aan wadan, cid kalena aan wadan bay ku wada geeli karaan oo ay isku qancin karaan oo miiska lala iman karaa. Bal sida maxaa is leedahay sida?
Okay, Ceergaabo waa sax in adeer. Dee habeenka dhawatala halkan aan joognay, dooda quruxda badan dhacaysana waa aniga kuu sheegay. War dee horta anagu dadkuna waa ogyahay, ummaddeena daawanaysa iyo adiguba waad og tahay. Dee anagu inaananu qabiilayna hadda aananu ku kala socon, jabhadna aananu hayn, oo maamul uu yahay, madaxweyne leeyahay, saraakiil ciidan leeyahay, amar ku dhaqaaqi karaan. Marka dee haddaan ku idhahdo hadda jabhadaan ku gelaynaa, been baa sheego. Dee wax jabhada anagu ma lihin, waa maamulka xataa beesha caalamka isha ku hayso. Marka waxaa kugu idhi, war heedhe, labadeennaa meesha ku dhimanayna, maxaad jeceshaa? Talada adaa ku siiyey. Anigu waxaan kuu ogolaa saddex optionba waa kuu ogolaa. Haddaad leedahay Maakhir ahaan ku wada dagaalano, diyaar baa ku ahaa oo nin wax waa kuu tanaasulay. Haddaad leedahay Warsangeli iyo qabiil ahaan ku wada dagaalamana, diyaar baa ku ahaa.